Geynayo oo gym kuma geynayo oo waterfall kuma geynayo oo hiking kuma geynayo oo doon kuma saarayo oo diyaarad kuma saarayo oo you know what, godkaagu kuu qodaya hoos. Waryaayaan nimankiina idinku dir. No, I'm just kidding, guys. Xalima kuusiyaana nimankiina idinku dir. Nani naya naya na waa beentay, na waa beentay. Wiilasheenna, maasha Allah, wiilasheenna waa best providers. The only problem is markay shahwaha kaa dhigaan bay kaa tegayaan. That's the only problem. The only problem waxay tahay wiilasheenna marka u dhasho, u dhasho, u dhasho, u dhasho, u daadis, u daadis. Don't ever sacrifice yourself for a man. Nin noloshaada ha u sacrifice garayn. And no matter what nin wuxuu yahay, ama cadaan ahaado ama madow ahaado ama magaciisa ahaado, waa isku wada mid. Ninkayga hore cadaanka saas u ah, it was dulayste. Ninkayga hore cadaanka, he was really dulayste. He was a fucking dulayste. He believes women inay dumarka ragga lugaha u dhaqaan oo macnaha he wish inaa ka dambeeyo. He didn't even like motivationka dhegeysto. Waxaan dhegeysan jiray Jim Rohn, and he was like, "Oh, ninkan dad badan buu isku darayaa, ninkan naagaha buu ka dhigayaa bahalkii." Saas u ahaa. Ya quruxlow ah, quruxlow ah. Yeah, he was cadaan, yes, quruxlow ah. Wuu daalan. Nimanka quraxa badan, nimanka quraxa badan way daalan yihiin. Iska ilaaliya nimanka qurax badan. Ninkayga dambe, xariifka dambe aan la socdo, jirka ku yaala wayaabsa waa qolyihii la jawaan wejigaa loo geliy. Jawaan baan wejiga u gelin rabaa. Jawaan baan wejiga kii hore, laakiin iska qurxaa bad wuu daalana. Ninkan waa athlete. Ninkani waxa waaye, waxaa laga wataa guri weyn, qasriya laga wataa, gaari weyn, nolol wuxuu nool yahay tareenada wadsadooda, laakiin waa qolyihii la wejiga baca loo geliy. Mafaham sheegayda ayaa lugtiisaa soo gashaa midba. Alla yaa wejigiisa ku tusayaan dhahay, alla yaa wejigiisa, alla saad wejigiisa u aragtaa. Wallahi billahi, let me tell you something, guys. Nolosha wallahi be idima sheegay, nolosha isma raacsana. Hadda ka hor nin Soomaaliya xataa qabi jiray mugta showaasna waji. Hadda ka hor nin Soomaaliya qabi jiray, ninka Soomaaliga qabi jiray, nin wuxuu ahaa oo qurux badan u ahaa. Niman badan oo qurux badan soo guursada. I married. Aqli dhan ma lahan, aqli dhan laguma arko. He was such a ba oh my goodness, I was falling in love with him, but that's the man is sarab gareeyay sideed nin inay kufsato. Ninkaygii sideed waa la yaqaanaa reer Garowe. Haddaa taa yaa reer Garowe ay daawanaya, everybody wuu yaqaanaa reer Garowe haddaa tihiin. Waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Carabi Dacar baa la dhahaa, Cabdulqaadir Dacar baa la dhahaa. He was one of the Garowe ninka ugu shidnaa buu ahaan jiray. Aqli ma leh. Nin naagtiisii oo uur ku maqan yahay sideed nin ka geliya file. Look, saan waxaan guursada koo yaroo gaabano, luga gaagaabano, acuudu billah, faranfar moodayso, loo qalqaloocan. Waa legend, waa libaax, cuntada kusoo karinaya. He protects me like queen. I'm like, hell to the no, I don't need this. Lugahaas gaagaaban oo qalqaloocan. I don't want a peace. Ma fahamte? Ya ma fahamte? Wallahi been idin sheegaya, lugahaas gaagaabanna ma ya ilmo qurxoon ma u dhashay. Nawaayba i kufsadeen baa ku yidhi wiilkan ka dhalay. Yes, anoo uurlu i kufsaday sideed nin way afduubteen, anoo uurle i afduubteen, sideed nin buu fayl iga geliyay because reerkooda ilma rabin. So wuu i furay. Markuu i furay inta isoo noqday, wuxuu dhahay, "Walaalo, ma waan kugu noqday." Waan ka diida marka. So you know what he did? He set me up with eight men. Bishinta iga goosteen, fiiri xataa day bishintayda 20 qodob baa laga tala fiiriyaa. Bishintayda dhan way goosteen, bishintayda dhan way lulatay. Sideed nin buu fayl iga geliyay anoo uur leh, and he didn't know. Hadhowna cunug weyn kara yaa ah wuu i dhibaateeyey, laakiin maanta isagaa dhibaatoosan, isaga maanta dhibaataysan. Like that's what he did to me. Look, that was my husband. He was one of the most Somali handsome man I ever met, but look, he was the one of the worst man I ever. So qurux ha raacina, qurux ha raacina, quruxdu waa bullshit. Dadka quruxda yaa maya waa la yaqaanaa de. Cabdulqaadir Carabi waa Ciise Maxamuud, waay waa Ciise Maxamuud reer Garowe waaye. I don't know. You know what is funny? Soomaalida dadkoodii waxay u dheheen ninka waa la dilay. Ciise Maxamuudka way qaranayaan wiilkooda, ma ogtahay? Dadka Ciise Maxamuudkan warka weydiiyey waxay ugu dhaheen waa dilay, laakiin dadka qaarkood waxay ugu dhaheen lama dilin, Cabdulqaadir Carabi wuu nool yahay oo meelahaasuu joogaa. He's still alive. Yes, do you see that, right? He's still alive. Waa laii qaray, waxaa lagu dhahay waa joogaa. That's what it is. Do you tell us how do you heal? Do you go therapy? Well, I do go therapy because therapygayga waa gymka waaye. Therapyga waxa waaye nin qurux badan oo cad inuu lugaha ii leefleefo, i xambaaro, biyo qurux badan i geeyo, inuu maxaa la dhahaa gaari daaqada iga furo, inaa maxaa la dhahaa yoga la sameeyo. Waxa waaye inaan biro culus qaado, inaan jirkayga boodyahayga dhisto, inaa that's my therapy, guys.
Dhilo, yes, dhilo ba, yes, dhilo waa saas weya, walaal. Dhilo markaad sida shan sideed sideed markaa igu kufsanaysa, dhilo ma ahayn miya? Dhilooyin miina ahayn miya? Idinkaa dhilaynimada i baray. Anu dhilaan ahay. Dhilaynimada yaa i baray? Sideed nin oo i kufsato, Ciise Maxamuud iyo kuwii tooreyda ila dhacay. Dhilaynimada adanka ay barateen. Anu dhilo weynaatay baana. Yaa i baray dhilaynimada? Idinka. Anoo yar baa fayl iga gashay sideed nin. Weligiin idinku ma aragta naag sideed nin fayl ka soo gashaa dhilaynimo kale? You know what he did? He was saying like, "Oh, nin damba hadduu kula hadlo, nin dab." So this what happened. Aniga markii lay qaadanaya bishinta layga jaray, so I was knocked out. I didn't know. Markii duurka la igeeyay ani ma ogeyn. Ani duurka markii la igeeyay ma ogeyn. Aniga bishinta markii layga gooyay, I was knocked out because aan dhiigga ma jeceli. Ilaa hadda wiilkayga markuu gororo, cunug baa iga gorora. Ilaa hadda dhiigga markuu cunuga layga gororo, iga gororo. I don't know his picture, but I know his name. Anyway, aniga marka ilaa hadda layga gor dhiigga, ilaa hadda markaan arko waan suuxaa because of that trauma i siisay. So aniga waxaa dhacday gabar baa isaraab garaysay. Gabadha markay isaraab garaysay, waxay u dhahday, waxay isku yihiin dheemanay, kaalayo, kaalayo, nala kaalayo, na raac oo ila caawi oo ii hagaaji guriga. Gurigii baan la hagaajiyay. Gabadhii way idaahisay. Markuu idaahisay, nimankaan balan waxay ku dhahday wiil marka waxaa jiray fiican oo quruxlo iyo heesi jiro, isjeclaa. Ani ma jeclayn, like wiil quruxlo oo reer baadiyo, maasha Allah, he was such amazing man. So labada dhinac way is yaqaanaan, wiilash way is yaqaanaan. So waxay ku dhahday, "Oh, hebel baa ku imaanaya." Waa beenteed. Hebel baa isoo baan wacayo, wuxuu waan ku imaanayaa, waan ku imaanayaa buu yiri. I wish if I know where he is, I will help him. Wallahi, I don't know where should aado wiilkaas. But wiil reer baadiyo waa. I think dibadahaas u imaado. But waxaa dhacday gabadhii way idaahaysa. Markay idaahayso aan soo baxay, lagti bay igu sugayeen kuwaan. Marka lagta igu sugayeen, lagti markay igu sugayeen oo aan saa geesahayga waan dareemay. Saana u fiiriyay, saan waxaa kasoo geesa ugu dhegan. War Cabdulqaadir Carab, maxaa meesha qabanaysaa waan ku iri. He was like, ah. So saantii la igu dhuftay right away. I was knocked out bleeding. Then they took me out there. So ani markaan soo baraarugay, nimankan way dul taagnaan, way isticmaalayeen, laakiin bahal wiil oo quruxlo ah meesha taagnaa. Ninkan was my crush. Nin crushkaygaha nimanka ku jira, nin crushkayga. So wuxuu idhahaya, mataqaanaa, hadduu nin dambe hadduu kula hadlo, sharafta haddaan kaaga ciyaarin. War waxaan ku anu adig kuma haysanba, kanaanba ku haystay. Laadu beerka iga geliyo ganacu, laadu beerka iga geliyo. Adig khaladaa igu imaadaan, ani adig kugumaba haysanbo, kanaan ku haystaa ku iri. Laadu beerka iga geliyo, nac back to coma aa laigu celiya. Ma fahamtay? They all did it, all of them, same place. Laakiin xariif ka mida xariifyada wuu iska ooya. Ah, xariif weliga waxa ma arag, moogtiin. Alla nafta, waree ka soo bax baa la dhahaa. Warna waa ku sugaynaa, ka soo bax. Ah, naf Ciise Axmed wiilashaan awooda bikra jabiyey. Sideed toddoba nin baa bikra jabiyey. Alla Ciise Axmed. Let me tell you something. Oh. Wallahi wuu ooya. Ah, naftii baa iga soo socota u dhaha. Waryaa ka soo bax, anna waa ku sugayaa, ka soo bax waryaa, adna ka soo bax, ka soo bax uu dhaha. You know what happened? Quruxlowga ii soo noqday hadhow, meesha iga tageen. Saa marka iga dhigay siilka ciid iga buuxiyey, saasuu ciid iigu shubay, ciidu siilka iiga shubay iyo dhagaxyo intuu iiga shubay, inta isticmaal ayaga dhan saa dhac iga siiyey. Waa ina gumedi waay nimanka, ina gumediyey ahaayeen. Saas siilka cambarkayga ciid inta ku shubeen, cambarkayga inta ciid iiga shubay, iiga buuxiyeen ee iga tageen. And then I was knocked out. I was disoriented, knocked out. And guess who came back for me? The handsome boy, the handsome man that I say that there was a reason. The handsome man aan dhahay aniga ana, I used to be, this is my crush. Isoo noqday. Markaas wuxuu dhahay, "I'm so sorry, soo bax, soo baxu igu dhahay. Waxaan ku geynayaa dhakhtar." Soo bishinta asagaa iga soo kabay, dhakhtar buu i geeyay, bishinta laiga soo kabay, ma garata? Bishinta laiga soo kabay. Yeah, it was really good to talk about it because that was 19, long time waaye. Reerkayga markaan ka cararay, that was long time, long time waaye. So please, gabdhihiina, stay strong, guys. Guryihiina jooga ama meel safe is ilaaliya. Because qofkaa naxaya ma jiro banaanka. Gabar hadda adag Soomaalidu gabdhaha waa ba everywhere, gabdhaha waa lagu dhabaateeya America, meel kasta. She's still feeling the pain now. I'm not feeling pain, but it's not supposed to be happen to me.
I'm not feeling pain, but it's not supposed to happen to me, ma garatay? It's not supposed to happen to me. That's why helps me. So waxa ii ah, ma taqaannaa, therapy, my lifting is my therapy because whatever I go through, that's my therapy weeyaan. Taas waa la i kufsada base, laakiin kuwa i jarjaraa ka darnaa. You see, kuwana kasii darnaa. You see, they ii galeen. Like literally, hore ila dhiceen. Naaskayga soo ma jeedin. Kuwana iga darnaa. This one, I go through pain. Waxaa la igu jarjaray gasacadda caanaha and it's related problem. Gasacadda tomatada iyo manqasaa la igu jarjaray. Literally ay korkay ku jarjaray. So I go through pain that one. Kuwa waa i kufsadeen. I was in pain here. Nimankaas waxa way wiilal yaro qurux badano. Hadday niman caloolo waaweyn ahaayeen, depression baa igu dhici lahaa, laakiin they were the most beautiful guys ay ahaayeen. All of them qurux loo yaalay ahaayeen. So anaa kuf absolutely, you know what I'm saying? They were most, hadday niman caloolo waaweyn, sorry sister, it's okay. Hadday niman caloolo waaweyn oo madaxyo ku kuusanaan lahaayeen, that will be another trauma. Laakiin they were most cute guys. So may you heal great. I lift, baby. I'm healed. You see how I look like I'm 45 years old. Waan kaa jir I'm 45 years old. I balanso waan kaa xoog badnahay. Waan kaa hard workers garasanahay. Waan kaa shaqo badnahay. Waan kaa baalkiisnahay. I'm strong woman, xabiibti. You know? I'm very strong woman, xabiibti. Beenta, why do I have to tell been? Maxaan been uga sheegayaa in la i kufsado, sideed nin i kufsatay? Wax been laga sheega miya? Isdaad wax been laga sheego inaan inta hata soo fariisto aan dhaho sideed nin oo Ciise Maxamed kursatay, kuwo kaleeto, wax been laga sheega maaha, ma fahamtay? Waxaas waa, it's not something been laga sheego waxyaabahaas oo kale. That's why gabdhihiina aad maalin kasta ugu magaciiseynaysaan marka idiin soo sheega, na aamus, na aamus, na aamus, na ha sheegin. Waxaan aqaanaa gabar lasoo kufsaday, waa la qariyay ayada dhanbo, waaba la qariyay. Aamus haya, hana ceebaynim aa lagu yiri. Meesha gabadha justice loogu doonan lahaa, gabadha message aniga ma sheegin because waxyaabahaasaan arkay. Gabadhooda markii la kufsaday, meeshay justice u raadin lahaayeen, sharafta naga qaaday, han sheegin, ha yeelin. Ninkiyaa lagu daray, ninkiyaa reerkiyaa loo tegay, waxaa la dhahaa wiilka adiga ninkii kufsadaa lagu daray. So that's kind of disgusting. Geedo boy, walaal, anu geedo ma cabo, geedo ma cabo, walaal, anu geedo ma cabo. I don't drink, I don't get cab. I only smoke once a while shisha. I'm not into it. Maybe we once, twice. Da ka shaqeey because anu shisha meelaan ka shaqeeyaa. So once I do meesha shishadaan ka shaqeynaya waan dhuuqdhuuqaa because waa test garee. Laakiin wax hal waxaan ka cabaa Lady Kilometer, bahal caraf badan baan ka cabaa. That's it. Anigu geedo ma cabo. Anigu weliga geedo maba dhadhamin. Urkoodaaba nabca. Aniga nin fool xun iyo geedo ur badan ba iga ilaali. Xataa cabitaanada la cabo, xataa urkooda kaadi kaadi geel usoo uraya. Disgusting, waxaas ma cabi. Aniga wax macaan ii sheeg. Aniga wax udgoon ii sheeg. Aniga ay kana sigaar uraayo. Hadda ka hor abtigay ka xaday. Hadda ka hor abtigay ka xaday tubaako ay ka dabageeyay. Baadiyaha waagaa joogay, abtigay tubaako ka xaday. Tubaakadii aa cuna marka. Dhacaankeedaa liqay, saas inta u wareegay. Aan madaxa geed ku dhufsaday. So I get that still now. That is still inside of me. So I don't drink, I don't smoke, I don't do shit. I only smoke once in a while hookah though. Okay. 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 Meel bay laga haystaa dadka dhibaataysan dhan. Hadda aniga nin xumeeyey intuu isoo wacay maalin kasta wuxuu dhaha, "Abaayo ducee, abaayo ilma waa dhali waaye, abaayo xanuun baayahay, abaayo dhabarka xanuunay, abaayo." I'm like, "Fuck, man, it's what you did." So damage has been done, you know what I'm saying? Damage baa igu samaysay, damage baa igu samaysay, but aniga de I forgive you to be happy, you know what I'm saying? I don't forgive you, but I'm not gonna say it. Like waxaas calaacal kuulama fariisanaya aniga. Ani haddaa dhibaato igu samayso, calaacal ma kugu sameynayay. Ma kuu calaacalayay. I will keep moving on. If you hurt me, if you hurt me, I'm gonna keep move on. I'm not gonna come back to you. Noloshu way soconaysaa. Nolosha horaa loo soconayaa. Life goes on. Adiga haddaa maanta i xumaysa, nimankaa qurux badan baa jira adduunkan. I have a lot of men in my life and more is coming waiting me. Niman qurux badan baa isugaya adduunyadan. Niman qurux badan baan soo maray, kuwo qurux badan baa i xumay, kuwo fool xumay, laakiin more men adduunyada ii joogaan. Aniga nimankaygu maba dhinto. Maalin kasta ninkana mar alla intuu aniga i xushmaynayaan la noolaanaya. Marka arka inuu geesa yeesho, I exit. Albaabka lagaama rabo. Qofka bini'aadamka ahi intuu ku rabo alla la noolaada. Mar hadduu ku naco, you exit. Meelaan lagaa rabin fadhi xumo waayo. Meelaan lagaa rabin marti ha ka noqonin. Qofku intuu kula ku jecel yahay aa lala joogaa. Mar halla qofku hadduu geesa yeesho, ada qofka maada soo gadan, ada maada soo gadan. Adduunyada Ilaahay baa keenay, hooyada bood baa keenay, Ilaahay baa keenay. So If it's not yours, you need to move on. Don't, "Oh, ninkan waa rabo dabada haysanaya." No, no, no. Nin reer dabada lama haysto. Naaga weliba nimanku naagaha u ooyay jeclin. Annaga dumar haddaan nahay, nin aanaan jeclayn